Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalka Xulka TV. Kula soo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee faaqidaada wararka janaalkan Xulka TV. Maanta oo Isniinan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerar xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Khasaar noocee ah ayuu geystay weerarkaasi, yaase fuliyey? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa bahdilay wasiir Maareeye iyo weriye ka tirsan telefishinka qaranka. Maxay tahay sababta?
Wasiir, adiga arrinta lagu haysta ka bixi shaqadaas, meesha ka saar.
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf. Good.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka waxay shaaciyeen in musuq baahsan uu ka jiro wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka, si sharci darro ahna wariyayaal looga eriyey warbaahinta dowladda. Shaqaalaha dowladda federaalka waxay walaac ka muujinayaan baaris nooc cusub ah oo lagu bilaabay. Maxaa laga baarayaa, yaase lagu raad joogaa? Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi qoraal ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku leeyahay: hay-adda sharci dejinta waa baarlamaanka federaalka ee ma sii shaqayn karto. Ku daawo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Aynu ku horeynaya weerar xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weerarkaasi khasaare kala duwan uu ka dhashay. Kooxo hubeysan ayaa xalay fiidkii weerar ku qaaday saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyaga oo u adeegsaday weerarkaasi bamgacmeed iyo rasaas toos ah. Weerarkan oo socday daqiiqado kooban ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada booliska Puntland iyo dad rayid ah oo ku sugnaa agagaarka saldhigga la weeraray. Dabliyada weerarka geysatay oo ilaa iyo hadda aan la garanayn heebtooda iyo inta ay la eg tahay tiradooda ayaa goobta isaga baxsaday. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana socda howlgallo lagu baadigoobaya baa laleeyahay kooxihii geystay weerarkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mararka qaar magaaladaasi Gaalkacyo ka geysta dilal qorsheysan, kuwaasi oo ay horey ka sheegan jireen mas-uuliyaddooda, balse weerarkii xalay dhacay weli ma aysan ka hadlin. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu xarunta Golaha Shacabka ku bahdilay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo weriye ka tirsan telefishinka dowladda. Wasiir Maareeye ayaa la hadlayay xildhibaanada Golaha Shacabka kadib markii kulankii Axaddii su-aal lagu weydiinayay su-aalahaasi oo la xiriira howlaha warfaafinta. Hase ahaatee moobeelka wasiirka oo muuqaal toosa lagu duubayay islamarkaana uu gacanta ku hayay weriye ka tirsan SNTV ayaa guddoonka waxa uu masraxa ka sheegay in gebi ahaanba uu wariyahaasi goobta uu ka wareego, islamarkaana uu ka horwareego kaamirooyinka kale ee halkaasi wax ka duubaya. Wasiir Maareeye ayaa durbadiiba wariyaha la shaqaynayay ee moobeelkiisa live-ka kaga jiray waxa uu ku amray inuu goobta ka wareego, qaatana amarka ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiye Muudey oo amarkaasi duldhigay wasiirka warfaafinta iyo wariyaashii la socday.
Wasiir, adiga arrinta lagu haysta ka bixi shaqadaas, meesha ka saar.
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf. Good.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya waxay walaac ka muujinayaan baaris nooc cusub ah oo ay dowladda Soomaaliya wado. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday hubin kale oo la marinayo shaqaalaha dowladda ee dib loo diiwaangelinayo, balse midan waa nooc ka duwan kuwii hore, sida ay ogaatay Caasimadda Online baa layidhi qoraal lagu daabacay. Kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladda waxay mareen dhowr heer oo hubin iyo weliba dib u diiwaangelin ah, waxaana ka mid ahaa in qofka shaqaalaha ah ee la diiwaangelinayo la weydiiyo su-aalo hubin ah, islamarkaana uu la yimaado damiin buuxo oo loo raacan karo wixii dhib ah uu geysto. Sida xogta lagu helay, waxaa hadda lagu soo kordhiyey hab cusub oo inta badan shaqaalaha dowladda walaac ka muujiyeen iyo kalsooni darro amni. Diiwaangelintan loogu yeray heerka saddexaad ee hubinta shaqaalaha dowladda ayaa ah in qofka shaqaalaha ah gurigiisa la geeyo koox ciidamada amniga ka mid ah oo degmada uu degan yahay ku qoran, kuwaas oo aan ahayn ciidan la arko ama la yaqaano, waana sababta keentay cabsida shaqaalaha. Dhalinyaro ku labisan dharka shacabka balse ka tirsan ciidamada amniga ayaad geynaysaan guriga, waxay soo qorayaan qoyskaaga iyo tilmaanta guriga. Haddii aad habeenada qaarna soo dhexdo, waxaad geynaysaa halka aad kusoo dhexdo, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Sababta walaaca keentay ayaa lagu sheegay in ciidanka shaqadaasi qaabilsan oo ka tirsan hay'adaha ammaanka aysan ahayn ciidan habraac sax ah soo maray, kalsooni weynna iminka lagu qabi karo. Qorshahan ayaa la sheegay inay dowladda ka damacsan tahay in lagu xaqiijiyo ogaanshaha haddii shaqaalaha dowladda ay saameeyaan xiriiro ka yimaada dhanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey shaqaale dowladeed u adeegsaday weeraro ay fuliyeen. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka waxa uu ku dhaliilay dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Fiqi ayaa ka hadlay go-aanka Villa Soomaaliya ee soo saartay ee xeendaabka madaxtooyada lagu diiday inay wax ciidamo ama ilaalo ah la galaan mas-uuliyiinta dowladda.
Fiqi ayaa qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku sheegay in Villa Soomaaliya ay horey u kala xirtay shacabka, ay hadda kala xirayso hay'adaha dowladda. Waxaa labadii maalmood ee la soo dhaafay dhammaan la xayiray waddooyinka gala Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa laga mamnuucay ilaalada la socota mas'uuliyiinta dowladda, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada intoodaba. Ciidamadu si aan asluubaysnayn ay ula dhaqmayaan mas'uuliyiinta dowladda, waxaana la yaab ah in ciidamada booliska dareyskooda ciddii wadata aysanba cariga ka soo agdhawaan karin. Hay'adaha dowladda ee agagaarka madaxtooyada ku yaalla waxba kalama socdaan amarkaasi soo boodada ah, mana jirto cid fasiraad ka bixisay waxa loola jeedo, marka laga reebo askarta qaarkood oo ay la xun tahay waxa ay sameynayaan oo ku dhahaya kor ay arrintu ka socotaa. Madaxweyne Farmaajo saddexdii sano ee uu talada dalka hayay waxaa kala xirmay isu socodka magaalada Muqdisho. Sanadkii ugu dambeeyeyna waxaa bilowday kala xirista isu socodka hay'adaha dowladda. Hay'adda golaha shacabka kuma sii shaqayn karta buu leeyahay xaaladda hadda sida ay tahay haddii deg deg wax looga qaban. Suurtagalna ma ahan in madaxweynaha isaga qaldanto mas'uuliyaddii hay'adaha dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Mana ahan buu yidhi madaxweynuhu in uu ka naf jeclaysto ummadda inteeda, isagoo madaxtooyada dhexdeeda lagu keeno xabashada ummadda iyo tan mas'uuliyiinta dowladda. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeena subaxnimo ee faaqidaada wararka janaalka Xulka TV. Haddii aan eegno, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay shaaciyeen in musuq baahsan uu ka jiro wasaaradda warfaafinta, islamarkaana wasiir Maareeye uu eriyey shaqaalo ama wariyaal ka tirsan SNTV iyo Radio Muqdisho. Sidoo kalena wariyaal dalka ka maqan oo aanba wasaaradda u shaqeyn ay mushaaraad si qarsoodi ku qaataan. Xildhibaanada ayaa su'aalahaasi waxay ahayn su'aalo adag, islamarkaana hordhigay wasiirka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye oo Axaddii hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka.
Saan ognahay, shaqaalaha wariyaasha ka shaqeeya TV-ga dowladda waxay la mid yihiin askarta dowladda oo dagaal ku jirtay la mid yihiin. Waxay si toosa ay 24 saac uga hadlaan wararka dadka nabadiidka ah iyo waxyaabaha quseeya oo dhan, naftoodana khatar ayay u geliyeen. Wasiirkuna si fudud ayuu shaqada uga eryayaa, sida hadda xildhibaankii iga horreeyeyba uu sheegay. Guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku eedeeyeen wasaaradda inay ku xadgudubtay muxuu ahaaye to xuquuqda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo si khayru sharciya looga diray dhowr xubnood oo ka mid ah shaqaalaha. Midda kale, muxuu ahaaye to 25-kii Juun 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn muxuu ahaaye to dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayay in maaragtay xuquuqdoodii lagu lumiyo wariyayaasha 24-ka saac ka hadlaaya muxuu ahaaye amniga dalka iyo nabadiidka in maaragtay bannaanka la dhigo. Waxaa kaloo wasaaradda lagu eedeeyey shaqaale dibadda jira oon shaqaynin inay mushaarkoodii qaataan, kuwa jooga oo shaqaynayana xuquuqdoodii laga joojiyo oo amar wasiirku uu bixiyey looga joojiyey. Intaba caddaymaheeda halkaan aan ku haynaa haddii loo baahdo. Waa kanaa xeerka uu u cuskaday wasiirku inuu maaragtay shaqaalaha xuquuqdooda looga joojiyo 2 bilood, 3 bilood. Kan waa liiska, waxaan hayaa liis shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhowr bilood aan mushaar la siin oo laga jaray. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan wasiirku inuu jawaab waafiya naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Aan dhammaystirto. Halkan dhowr su'aalood baa jiray. Waxaa jiray markii aan arrintan soo bandhignay waana la soo xiriiray dhowr qofood oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo si sharci darro ah looga eriyey shaqada, oo guddiga shaqaalaha rayidka ah ay ku soo celiyeen, iyagoo ku tilmaamay warqad soo raacsiiyey kuna tilmaamay isbarbaryaac baahsan inuu ka jiro waaxyaha wasaaradda Sebtembar 2019-kii hadday dhacdo intuu wasiirkana joogay. Wasiir, waxaan rabnaa bal shaqaalahaas iyo qaabka loo eriyey iyo sababta keentay iyo shuruucda aad u adeegsatay inaad eridid haddana dib loogu soo celiyo wasaaradda shaqada. Su'aashii u dambaysa.
Marka ugu horreysa, ma jiro qof shaqaalaha oo intii aan anigu joogay shaqada laga eriyey, laakiin dad lagu eedeeyaa jira. Waad ogtihiinoo dalkeenna iyo dadkeennu muddo badan oo 30 sano ku dhow ku dhaqanka sharciga iyo shaqada timekeeda ma u bisla, meelo badan uma bisla. Annaku shaqaalaha kale dowladda waa ka duwannahay. 24 hours ayay wasaaraddu shaqaysaa, oo mar kasta oo aad timaaddo 24-ka saac toddobaadka oo dhan, sanadka oo dhan, Waxaad ugu imaanaysaa in ka badan 30 shaqaalaha ku jira. Haddaad timaado 3da habeenimo ayaad ugu imaanaysaa. Mas-uuliyad gaar ahoo weyn baa naga saaran in aanu adeegaanu bulshada u haynaa uu sida uu yahay u dhaco. Marka xeer waxaa jira, horta annaka cidna eedaysa ma jiro. Guddi shaqaalaha rayidka oo na eedeeyey ma jiro. Eed baa laba nin loo jeediyey, laba qof oo shaqaala ayaa eed loo jeediyey gaadhsiisan in la shaqada laga ruqseeyo. Waxaa loo gaadhsiiyey barnaamij muhiima ayuu ka yahay program producer inuu soo saaro ay tahay. Wuu maqnaanayaa, telefoonkana wuu dansanaya. Marka markii caawa barnaamijkii la waayo oo lagu celiyo waxaan micno lahayn, oo habeen dambe haddana lagu celiyo, waa in qofkaasi wuxuu ku jiraa dembi shaquu ku jiraa. Xeerka shaqaaluhuna wuu oggolaanayaa, oo wuxuu oggolaanayaa qofkii gala dembi weyn in la eedayn karo. Laba qof baanu eedaynay kadib markii mid ka mida xataa iska safray isagoo aan fasax lahayn, isagoo barnaamij ku qoran uu Ugandha iska aaday oo hawl kale isaga baxay. Waa la eedeeyey, nidaam buu maray. Waxaan anigu samaynayo maaha, nidaam bay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waa inuu soo maro guddiga goob shaqo, agaasimihiis inuu soo eedeeyo waaye, guddiga goob shaqo uu maro waaye, guddiga anshaxa oo agaasimayaashii agaasimaha guud uu jeeriyo weeye. Markaa kadib baan anigu gudbinaya. Negotiation baa laga galay, digniinkama dambaysaa la siiyey, shaqadoodii bay hayaan, si fiicanna way u hayaan. Markaa ma jiro qof la ruqseeyey iyo cidna eedaysay annaka midna ma jiro. Laakiin labadaa qof oo ilaa laga codsaday in shaqada laga eriyo haddaanay waxa ay ku qoran yihiin sida ay tahay u qabanaynin, waa jirtay, waana digniin baana la siiyey. Marka taasna halkaasaan kaga baxayaa. Shaqaale la eriyey iyo cidna eedaysay midna ma jiro.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii faaqidaada wararka ee janalka Xulka TV waa naga intaa. Haddii aad tahay saaxiib naga cusub, nagu soo biro, subscribe inoo dheh, kadibna sii taabo calaamada gambareelka si aad u noqoto qofka koowaad ee hela xogaha dahsoon ee aan soo bandhigno.